Shirka amniga gobolka Mudug toddobaadkan waxaa looga wada hadla wada shaqaynta xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyo laamaha ammaanka Puntland iyo Galmudug, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, maamulka gobolka, kuwa degmada Gaalkacyo, saraakiisha ammaanka labada dhinac, ganacsato, nabadoono iyo qaar ka mida guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Shirka inta uu socday waxaa looga wada hadlay xoojinta amniga degmada Gaalkacyo, waxaana lagu bogaadiyey shaqooyinka ay bulshada u hayaan dhammaan taliyaasha laamaha ammaanka gobolka iyo kuwa degmada Gaalkacyo. Marka uu soo dhammaaday shirka, waxaa ugu horreyn si wada jira warbaahinta ula hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, iyo dhigiisa Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Ilaahay baa mahad iskale oo ku faraxsana maanta kulankan qiimaha weyn, 3dii bishii sagaalaad 2021, shirna uga qabsoomay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland, ay iskugu yimaadeen labada maamul ee heer gobol iyo heer degmo iyo guddoomiyaasha xaafadaha, laamaha iyo agaasimayaasha iyo dhammaan ururada qaybahooda kala duwan ee degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Aad iyo aad baan runtii shirkan u bogaadinaynaa. Shirkaasoo ujeedkiisu ahaa wada shaqaynta iyo daadejinta amniga ee xaafadaha, laamaha, fallarada iyo runtii xoojinta amniga degmada Gaalkacyo si wada jir ah iyo ka midoobidda falalka argagixisada iyo hagardaamadooda. Ilaahay baa ku mahadsan. Shirkaas wuxuu nagu soo gabagaboobay si qiimo weyn. Kulamadii wuxuu daba jooga horey amnigan looga wada hadli jiray, asagii oo la daatajiyey oo runtii xaafadihii iyo laamihii iyo fallaradii la gaarsiiyey, runtii bulshadana u baahan laga wacyigeliyo falalka argagixisada iyo kudugaalidooda. Mudana guddoomiyaal, dhammaan taliyaasha laamaha amniga, waxaan mar kale idinkaga mahad celinaya dhabar adayga runtii wakhtiga aad geliseen. Sidoo kale waxaan rabnaa halkan inaan kaga mahad celina labada madaxweyne, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iskaashiga walaalnimada dhabta ah iyo dhammaan golayaashooda, wasiirada iyo xildhibaanada, annagana noo fududaysa runtii inaan halkan Gaalkacyo awalba mid bay ahayd, midnimadeeda inaan sii xoojino insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan kula dardaaran bulshada degmada Gaalkacyo idil oo walaal ah, isku hooyo isku aabba ah, xidid iyo xigaalo ah. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan nahay dadka mas-uuliyadda u dhiibateen oo idin haya, dardaarankeenna wuxuu yahay Gaalkacyo waxay nagu deeqdaa amni.
Daadejinta nidaamka amniga ama sugidda amniga bulshada ama community policing waxa loo yaqaano afka qalaad. Waxaan rabnaa Gaalkacyo inay isku xiran tahay heer shakhsi ilaa iyo heer maamul oo maamulka qaybihiisa kala duwan ah. Maanta ay ahayd maalin Jimco ah, maalin bulshadu ay nasan lahayd, ayaa waxa weeye si mug leh shirkan loo soo buuxiyey. Waxaana ka soo baxay in dadaaladii amniga ee socday, midkii waxa weeye gudaha ahaa iyo midkii argixisada la dagaalankeedaba, in la xoojiyo, la dardargeliyo, in guddiyadii xaafadaha ay isbartaan, gaar ahaan xaafadaha xuduudaha leh, xaafadda Horumar iyo xaafadda Garsoor, in guddoomiyaasheedii iyo maamulkeedii ay wada shaqaynayaan. Arrintaas waxa weeye waa Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaa kaloo la isla qaatay in la dagaalanka argixisada heer walba oo maamulku yahay, hadday tahay maamulada kaamamka qaxootiyada barakacayaasha, hadday tahay guddiyada xaafadaha iyo awalba maamulka heer gobol iyo heer degmaba, in laga wada shaqeeyo. Arrintaasna waxa arrin ay nagu hogaaminayaan labada madaxweyne.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, ayaa dhankiisa sheegay in la gaaray guul ah daadejinta amniga xaafadaha magaalada Gaalkacyo si ay wada shaqayn fiican oo dhinaca amniga u yeeshaan laamaha amniga degmada iyo shacabka Gaalkacyo.
Waayo, amnigu awal wuxuu ahaan jiray in taliyayaasha qaybaha iyo saldhigyada iyo madaxda kaleeta ay mar walba ka shiraan, hadhowna annagoo aan dadka u shirno. Laakiin waxaa la gaaray guul ah amniga in la dedejiyo, sidii maamulka loo daadejiyey oo wadajir fariim loo yidhi, inaan haddana amnigii daadejinno aan gaarsiino fallar in la gaarsiiyo, qof walbaana uu meesha uu joogo mas-uul ka yahay. Horta Ilaahay baa mahad iskalena waafajiyey meeshii amniga aan u sugi lahayn iyo qaabkii loo sugi lahaa Ilahayna waafajiyey. Horta uga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan leeyahay Gaalkacyo maantay waxay gaartay heer. Heerka ay gaartay muxuu yahay? Waad ogtihiin in hadda ka hor 18 qof iyo dhowr iyo 20 qof lagu toogtay, haddana kuwo kale oo socdaanoo Galmudug ay maxkamada hadda saarayso, ay maxkamadaha saarayso. Waxaan rajaynaynaa marka sida maantay looga howlgalay ilaa madaxweyne, labada madaxweyne Booliska siyaasadeedu ay noo dejiyeen oo aan ku shaqaynayno maamul ahaan gobol iyo degmo iyo xaafadba, wuxuu maanta gaaray heer ay dadku la yaabaan, heer qof walba uu leeyahay maantay labadii maamul ee deriska ahaa waxay u heshiiyeen inay argixisada la dagaalaan, waxay u heshiiyeen horumarka deegaankooda. Waxaan uga mahad celinaya Ilaahay mar koowaad, markaa waxaan celinayaa labada madaxweyne. Haddii labada madaxweyne booliskaas ayagu aysan dejin, annagu go'aankan kale mana gaarnayn, waayo mas-uuliyaddii naga sarraysaa noo dejisay, waana ku waafaqsannahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.